Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, ayaa maanta waxay si adag u dhaliishay maayarada dalka Somaliland, kuwaasi oo ay sheegtay inaanay kala shaqaynin maaraynta qashinka marka laga reebo dowladda hoose ee Berbera. Wasiiradda ayaa sidoo kale waxay sheegtay inaanay weli xal u helin bacaha oo hore Somaliland looga mamnuucay, islamarkaasina eedda waxay saartay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Wasiiradda oo maanta ka hadashay kulan ay la qaadatay maamulka gobolka Saaxil ayaa hadalladaasi ka sheegtay.
Maaraynta qashinka sidii aanu dowladaha hoose ugala wada shaqayn lahayn baanu sii ku qaadanay. Ka wasaarad ahaan, dowladaha hoose oo laga reebo gobolka Saaxilla, intooda kaleo dhan F weeyaan, waa fail. Siday u dhan yihiin waa fail. Yay odhanaya maanta meeyar keliya ha yidhaahdo, inta kale oo dhan waa fail, sababtoo bacdii iyo ridii iyo geelii mid walba u dhex maraya. Annaguna waa sii baanu halkaas sidanaayo, qaylaa naga dhammaatay. Meeyaradii waanu isku nacnay, dowladii hoose waanu isku nacnay, inay iyagu keligood haddaan lagula shaqaynaynin oo adigu waajibaadkaagii aad ka soo baxdo, laakiin aan lagula shaqaynaynin dhibteeday leedahay. Waxaa ka daran waxa laali 2015-kii bishii afraadba bacda la mamnuucay, laga mamnuucay dalka. Xeer kalaa ka daba yimi oo mid kalaa ka daba yimi. Meel walba iyo dukaan kasta way taal, meel kasta way taal. Yay shaqadooda tahay? Yay tahay shaqadooda inay qabtaan? Yay tahay inay khasiraan? Yay tahay in guri guri loogu galo, dukaan dukaan loogu tago? Yay tahay? Qayladayadii dadkii oo dhan ba iska kaayo hor keentay, weliba madaxdii ba iska kaayo hor keentay. Madaxweynaha inaynu waraaqu qoro oon idhaahno: madaxweyne, 2015-kii bishii afaraad bahashii la mamnuucay waa taa magaalada ka buuxda. Haddaan isku si looga wada shaqaynayn, haddaan annaga iyo dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha, customiska ama wasaaradda maaliyadda, hadda eeg waa intay soo gelayso, boliiska oo turbataariyadii ah, gobernatorayaasha, meeyarada, haddaanan inta iyada isku si uga wada shaqaynaynin gobol kasta, dee madaxweyne, maxaa wasaarad ahaan aan naftii baaba nagaga baxday? Maxaa markaa xal noqonaya, madaxweyne? Maxay xala? Waayo markaad magaalada soo gasho, meel walba soo gashaba, iyadii baa kaa hor imanaysa. Waana la mamnuuca. Adduunyadii Etoobiya way mamnuucday, Kenya way mamnuucday, Ruwanda mamnuucday, meel walba. Innagii ka horreynay baa maanta suuqa ay taalla ka wada horreyna lagugu ridaya.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.